Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliyi alcadiim. War asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan inii salaamaya walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeenni wax walba hays. Soo dhawaada meel kastood joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash hayni siiyo. Ilaahay cudurka iyo caafimaad hayni ku bedelo. Ilaahay maaragtay sharka iyo shaydaanka hayni ka qabto ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba. Ilaahay waxaan uga baryayaa Falastiina inuu xoreeyo, dalka iyagii Soomaaliyana Ilaahay dal magac leh oo qiimo leh buu ahaan jira, Ilaahay sidiisa kusoo celiyo. Ummadiisana ummad isjecel bay ahaan jirta, Ilaahay kusoo celiyo. Intaas waa intaa. Nimayahow, masiibaa socota, masiibo baa socota. Ilaahay waxaan ka baryaynaa masiibooyinka jira inuu meel inaga mariyo. Magaaladii Boosaaso ahayd, wiilkaa halkaa idinka muuqda ee halkaas ka muuqda waxaa dishay sodohdiis. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Sodohdiisaa dishay oo toori ku dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wiilkaas maamadaas la sawiran ee hooyadiisa baa dishay, Ilaahay ku sababay. Waxayna ku dishay oo maaragtay ay ku dishay waxa weeye waa gabadheeduu qabaa la yidhi, gabadheeduu qabay, marka sidaasay u dishay. Xasbuna Allah, xasbuna Allah, xasbuna Allah, xasbuna Allah. Masiibooyinka socday ka mid tahay, masiibooyinka jiray ka mid tahay, waxyaabaha maaragtay inagu soo badanaya bay arrimahanu ka mid yihiin. Marka wiilkan iyo maamada dishana waxaa la dhahay waa qaraabo. Waxayna ku dishay xalay ayay waxay ku dishay Boosaaso. Waxaan arkay oo la ii soo diray qoraal mar uu show xaaskiisa soo dhigay. Anigu ma arkin wiilkan, maanta iigu horeysa, ma arkin, haddaan arkana ma xasuusto. Waxaa la ii soo diray qoraallo iyo beejkiisa iyo sawir isagu uu leeyahay oo wiil dadkii markaas sawirkaas markuu soo dhigay baa qof ka midii meesha wuxuu ku qoray: "Waxaa kuu haray in lagu dilo keliya." Qofkii isaga ahaa qoraalkii meesha wuu ka saaray. Haddana markuu qoraalkii meesha ka saaray, qof kalaa ka daba tegey, sawiradiisii Facebookiisuu galay, sawiradiisii iyo Facebookiisii buu meesha soo dhigay oo uu leeyahay: "Waa ka ninkii maaragtay qoraalka soo qoray ee hala soo qabto." Arrintaas marka waxay na tusaysaa oo aan uga digayaa dadka Soomaalida ah, war wax kasta oo aad qorto, yaa wax kasta oo aad qorto iyo wax kasta oo aad samayso, maalin baa lagugu xumaynaya ama lagugu dabagelaya. Dadkan hadda dibadaha jooga ee sawirada shaydaamada u saaran yihiin, ee qoraalada un qoraya, ee hoos dadka uga dhaaranaya, ee hoos dadka ka caynaya, qofkaasaad caynayso ama dhibaataynayso, hadduu ama ku dacweeyo ama dhibaatadii aad u geysanaysay mid ka mid ah ay ku dhacdo, berri qofka u horeeyo investigationka lagu sameynayo oo la baarayo oo arrintaas lagu tixraacaya aday noqonaysaa. Waxaana laga yaabaa inaadanba aqoonba qofkaas oo xataa aadan garanayn oo aadan aqoon u lahayn, laakiin war jacayl iyo xumaan jacayl iyo dhibaato raadin iyo wax xunoo aad ay kugu kacdo keliya aad arrintaa u samaynaysa. War dhibaatay keentaa. Hadda qofkaas hadduu meelahan joogana waa lagu xumayn karaa. Durbo waxaan arkaya dad dhahaya: "Wiilkan way uu ereygaas u qoray? Hadduuse qoray, maanta arrintii dhacday way u tirtiray? Ama isaga maa ka dameeyey? Ma qorshuu wax ka ogaa? Ma isagaaba seedgareeyey? Waa in la waraysto, waa in lasoo qabto." Dalkii haddaad joogtana waa lagu soo qaban karaa. Dibadda haddaad joogtana dee dowlad sharcilaad joogtaayo, investigation baa lagugu samaynaya. Ma garat? Investigation baa lagugu samaynaya oo waa wax maaragtay lagugu dabageli karo. Marka Soomaalidiinan iyo dhalinyaradiinan iyo dadkiinan aan aqoontoodu liidato, war iska ilaaliya. War waxaan qofka adigooba heli karta Ya inaad ama iska aamusto ama aad wax iska macquula qorto, inaad xumaan qorto ama qof hala dilo qorto ama ha lagu dhibaateeyo qorto ama maaragtay wax aan wanaagsanayn qorto oo berri adiga dib kuugu soo noqonaya dhibaatadeeda leedahay. Arrimahan hadda inagu soo batay oo ah wiil hooyadii dilaya, wiilna nin naagtiisii dilaya, nin ilmihiisii dilaya, naag ninkeedii dilaysa, sodo wiilkay hooyadu ahayd oo gabadha ka qabay gacanteedu gaarayso, waxaasoo dhan waa masiibada iyo xumaanta aynu heerka aynu ka maraynay tusaysaa. Markaad xumaanta ku badato ama maaragtay heerka aad gaarsiisan tahay, xumaanta ka gaarsiisan tahay aad cabirto, meeshii ugu dambaysaynu maraynaa. Waxayna tusaysaa inaynu joogno meeshii ugu dambaysay, reerkii inaynu ku taagana, derbiga ugu dambeeya inaynu taabana. Waxaa marka loo baahan yahay waxyaabahan in baarid lagu sameeyo. Maalin walba in nin baa naagtiisi dilay la cabaado, gabar baa ninkeedii dishay la cabaado, wiil baa hooyadii dilay la cabaado, wiil baa aabihii dilay la cabaado, sodoh baa wiilkay sodohda u ahayd dishay la cabaado, waxba ma keenayso. Riisankan anigu Nadiif Qaran ahaan waxaan aaminsanahay inay tahay xumaanta aynu wax ka raadinayno. Qof baa wax ka soo hadlaya, qofkaa haddii loo arko waxa uu ka hadlayo wax wanaag iyo waxaa ku saabsan, comment lama qoraayo, lama share garaynayo, because qofku wuu dhibsanaaba, waa la iska dhaafaa, xataa lama daawanayo. Qof baa qabiil kicinaya ama naag baa ninkeeda ka sheekaynaysa, ama wiil baa intuu soo fadhiisto hooyooyinkiis iyo gabdhihiisa caynaya, cirkaasaa la geynaa. Tviyada dhan kuwa aad is leedahay waa qiimo badan yihin, waa raadinaya, waa wareysanaya, maxaad ugala jeeday, maxaa ka waday, maxaa sida hadda mid maalin dhaweyd. Anigu waxaasoo kale kama hadlo, ma soo qaato, because waxaasoo kale markaad boonbooniso karaamadaadaad ku ciyaaraysaa. Maba istaahilaba anoo hooye ah oo dadka wax ka sheegaya ah oo gabara inaan ka hadlo ma istaahilo. Nimanku ha boonbooniyaan, ha wadwataan, ha wadwataan. Mid hadda Hargeysa iyo meelaha jooga oo naagaha waaba liitaan, yaanyay gadaan, saanay yeelaan oo caynaya hooyooyinkii iyo sida ilmahooda ku korinayo. Rag baa wareysanaya idaacado qiimo badan oo aniga qiimo ii lahaa iyo niman aan markii hore u haystay wanaag inay wadaanoo hadalka mamacaynaya, laakiin xaqiiqda qofka waxay soo baxaysaa qofka uu raadsado iyo meesha uu istaago baad ku qiimeyn kartaa. Baa wareysanayo, raadinayo, tviyadooda ku casumaya. Taas waxay kutusaysaa markaa in aynu nahay dad haddaad si kasta isu qariso, si kasta maaragtay isu dadaboosho, si kasta wanaag is dhahdo u muuji, maalin bay kaa banjaraysaa. Hadda idaacadaha raggaas waxay wada waraysteen kulli kuwii naagaha lahaa, yaan wax la siinoo hala cayriyo oo maxay ahaytoy hala karbaasho oo saan hala yeelo oo maxay ahaytoy tiktokyada iyo meel walba ku furtay, berye dhan saa loo wadwaday, meel aan laga waraysan male. Wiilkaas heerkaas gaaray idaacadaha way wareysanayeen, laakiin ma arkaysid qof wanaag wada ama qof maaragtay wacyigelin wada ama qof wax fiican ka sheekeynayo oo la sheegayo ma arkaysid, because iyaga nafkood maxay raadinayaan? Kan dadka xumaanta jecel ku xiran yihiin bay rabaan inay soo raacaan. Waxa keliya oo loo raadinayo, waxa keliya oo waqtiga loo gelinayo, waxa keliya oo loo wareysanayo waa dadkaas xun baa la ogyahay inay ku xiran yihiin. Isaga maadaama uu marka xumaantan dhiiqadan isaga uu wado uu xoogaa ka yar xishoonayo, isagii buu raadinaa, qofkii buu raadinaa, nin ha aado, naaga ha aado. Maxaa imaanaya marka? Kuwii isaga la socdaa xaggan soo aadaya, way soo raacayaan. Intaasaa laga rabaa. Adduunkii maanta wuxuu noqday aqoon-yahankeenii, idaacadaheenii, dadkeenii hadlayay, kulli waxay noqdeen qof walbiba qof inuu fiyo raadiyo, inuu shilin meeshu ka helayo raadiyo, laakiin aanu raadin wax aakhiradiisa iyo adduunkiisaba u wanaagsan, wax bulshadiisa hadduu dhinto u wanaagsan, wax isaga nafkiisa u wanaagsan ma raadino. Taasaa keentay marka heerka aynu maanta marayno, maanta inaynu gaaro in sodohihii ama hooyooyinkii wiilashii gabdhahooda qabay ay dilaan, because markaad adigu balaayada raadiso oo buunbuuniso, balaayo kaley dhashaa. Dad badan oo maaragtay qarsoonaa bay soo saartaa. Waxa looga bixi karo marka ma aha kan xun keliya in la buunbuuniyo la raadiyo, ee waxa looga bixi karo oo arrintaa looga bixi karaa waxay tahay, war inagoo wanaagga buunbuunina, war inagoo dadka wanaagga wada raadina, innagoo arrimahan wanaag iska weydiina, war waxaan jira oo dadka noocaasa, kuwa gabdhaha caynaya, kuwa hooyooyinka caynaya, kulligood xaggee ku dameeyeen? Xalliya aawe? Maaragteen Xalliye awalna meeshaa furto isagaa kaasoo horbixi jiray. Wiilkan meel kasta isagaa kaasoo horbaxaya, ku kale isagaa meel walba kaasoo horbaxaya. Mid meelahan jooga oo maaragtay isagana halkan gaari un kasoo dhex hadlo oo isaguna wax caya waad arkaysaa. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in meesha aynu marayno ay tahay meesha ugu dambeysay. Dadkii wax ina fahansiin lahaa ama wanaagga looga xiraan lahaa ama ummadda wax gaarsiin lahaana, iyaguna ay dadka xumaanta raadiya ka hadla keliya ay raadiyaan ama ay ka hadlaan. Nin walba meesha fiyugu jiro besu ka hadlaya. Ma arkaysid wax dalka ka hadlaya, ma arkaysid wax maaragtay ummadda isdilaysa ka hadlaya, ma arkaysid wax dadkan gabdhahan iyo ilmahan la qaadanaya ka hadlaya, ma arkaysid wax, ma arkaysid, because uma arkaan wax iyaga ku socdo, uma arkaan. Ma rabaan inay xumaantu ba'do, laakiin maxay ka hadlayaan? Wax iyagu fiyo ay ka helayaan. Nin walba maanta wuxuu rabaa jeebkayga maxaa soo gelaya. War waxaan waa adduunyo. War xoog baa Ilaahay ku siiyey, war cilmi baa Ilaahay ku siiyey, war ku shaqayso, war isaga wax ku raadso, ummadaadana wacyigeli. Taasaa kaaga khayr badan. Haddaad wax ku heshana ka baraka badan, haddaadan wax ku helinna maalinta qiyaamo ku anfacaysa oo wax wanaagsanood ka tegay. Laakiin nin dilli ah ama naag dulliya oo aad soo qabatay oo la og yahay waxa meediyaha ugu jira ama meelaha u yaal oo aad waraysatay, karaamo xumo waxaan ahayn kama helaysid. Wax aad ka tagtayna waxa weeye qof xun oo aad dadkii sii bartay, because qofkan xun markaad adigiyo wanaag lagugu malaynaya aad adigiina banaanka keento oo aad fiyo ku raadiso, dee waxa aad faafiso xumaantii baad si dadban u faafiso, waxaa tahana soo bandhigtay. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaalida bal dib hayso fiiriso arrimahan. Maalmaha ay dhacaan keliya in la boonbooniyo hadda meel walba, TikToka, meelo kale, berrina waad arkaysaa idaacadaha maaragtay fiyo raadiska ah ee waxaas raadiya iyagoo dad arrintaa ka wareysanaya. Haa, say ku dhacday? Maxaa sababay? Maxaa keenay? Because fiyugaa galay, fiyugaa galay. Arrimahan uma baahna marka ay dhacaan inaynu ka hadalno ee reasonka iyo sida looga hortegi karo iyo waxa maanta keenaya arrimahan inay bataan. Ya raggii Soomaaliyeed inay xumaantooda iyo gabdhaha caydooda iyo hooyooyinkood oo soo koriyey. Wiilkaas Afrikuu joogaa, hooyadii waxaa laga yaabaa yaanyada uu sheegayo waxa uu ku caynaya inay kusoo korisay, inay dhar soo dhaqi jirtaa laga yaabaa, maantana wuu caynaa. Kuwan kale oo iyaguna gaariyada ka dhex hadlaya ama meelahan jooga, waxaa laga yaabaa inay iyaguna laga yaaba ma eba soo mareenba, haddana waa aragtay. Marka waxyaabahaasoo kale meeshii laga hortegi lahaa, meeshii maaragtay la celin lahaa. Haddaad aragto qof noocaasa, guri fiican kama soo bixin. Anigu waxaan aaminsanahay nimanka naagaha caynaya iyo kuwan iyaga nafkooda isqarinaya kulligood inay yihiin kuwii la tuuray markuuyan cunugu hooyo iyo aabe dhalay aanu garanayn, ee meel uun iska koray oo meel uun iska raacay oo meel uun ku abtirsaday oo meeshaa uun loo gartay. Dee waxba ma xeeriyo, hooyana ma yaqaano ma xurmeeyo, aabena ma yaqaano ma xurmeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay wiilashan gabdhaha caaya iyo gabdhahan ragga caaya iyo dadkan xumaanta dadka iyo isku dirka iyo ummadda sumcad dulkeeda ka shaqeeya inay yihiin orfano, inay yihiin inay meelna lahayn, laakiin dad raaceen. Hadda ilaa ma jirto. Hadda bal idinku soo qabta wixii meelaha lagu hayn jiray orfanooyinka, xaggee ku ogtihiin? Dadkii meelaha joogi jiray xaggey joogaan? Qof kasta qabiil buu leeyahay. Ma arkaysta qof intuu meel soo fadhiista dhahay anigu aabiyo hooyo mali? Never, ma dhacayso. Marka kuwaas waaye, kuwaasuna fidnay dadka kula dhex jiraan, because waa ciishan yihiin, way ciil qabaan, way gubanayaan. Dadkii la rabay inay ka hortagaanna fiyo bayba kusii raadinayaanba. Marka waxaan leeyahay wiilkan Allah u naxariisto. Hadda gabadhi gacanta lagu hayaa. Iyada waxaa la ii sheegay inay mindi ku dishay oo toori ku dishay, markiina la qabtay. Wixii kasoo kordha hadda anigu ma rabo, formationaan ka hayaa, arrintu say u dhacdo waan hayaa, meeshay wixii arrintu ka bilaabatay waxbaa la iiga soo diray oon ka hayaa. Laakiin wuxuu markay hor leeyihiin oo baaris ku jiraan ma rabo inaan ka hor dhaco, waa sugayaa. Kolley wixii soo kordha, maxay ahayd, magaaladaas waa magaaladeydii, warkeedoo dhammaystiran maalinteedaan idinla wadaagaya isay wax u dhaceen. Laakiin hadda maadaamay arrintu xala dhacday, wuxuuna cusub yahay, ma rabo inaan anigu hadda dhaho saasaa jirta, saasaa jirta. Laakiin hooyadaa dishay waa gabadheeduu qabay, waana isku family.
Wiilkana waa wiilka aragteen. Arrintuna waxay u dhacday inay toorri ku dishay, iyadina gacanta lagu hayaa. Iyada iyo wadanka dowlad baa meesha ka jirta, dowladdaas iyo wixii sababay inay dishana kolley way soo baxayaan oo keenay inay maaragtay wiilkii gabadheeda qabay ay disho. Hadday aragtay xataa inuu xun yahay ama aanu u qalmaynin gabadheeda la rabay inay tashkiiliso oo maaragtay gabadheeda ay fluency ku yeelato, oo hadday baari tahay iyadaaba soo raaci lahayd. Laakiin hadda dhiig Islaam bay gashay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhiig islaamna gelin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibkan socda waa midaynu gacmaheena ku keensanay inuu Ilaahay inaga yareeyo oo inaga qabto oo inaga saaro. Innagana waxaa laynooga baahan yahay Soomaaliya arrimahan inaynu sidaynu uga hortegi lahayn wacyigelin baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay qofka xun oo ummadda fidnada kula dhex jira inaynaan buunbuunina ka hortagno, inaynu iska celinno, inaynu meel uga soo wadan jeensano. Hadda maalin dhaweyd waa ogeydeen gabar wadaada, anigu waan ka hadlay gabadhaas oo fideo baan ka duubay, gabar wadaada oo gabdhaha ka wacyigelinaysa war wiil aan mas-uul ahayn oo qiimo lahayn oo dadnimo lahayn oo mashaqaysta ah oo luusara oo berri adigiina ku dayacaya, haddii laga yaabeena inuu dhib iyo dil iyo rafaad kale kuusii geysto oo ilmihii kaaga tago, adigina naftaadii dhibaatay, war ha guursanina. Waad ogeydeen nimankii Soomaalida kuwii culimada isku sheegaya waa soo fariisiiyeen, because waxay diidayaan inay maaragtay runta loo sheego. Diintii bay rabaan in la qariyo, wixii Ilaahay faray bay rabaan in been laga sheego. Waad aragteen oo waad ka warhayseen in lasoo fariisiiyo gabadhii oo qasab la yiri oo balajays ku bixi oo maaragtay oo balajays ku bixi in la yiri, waad ogtihiin, ma garateen? Marka arrimahaasoo kaleeto waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeedna weli ma arkin gabdha ka hadlaya gabadhaas iyo nimankaas. Wax ay ka hadashana waa sax, because hooyooyinka iyaga waaye kuwa dhibka ku dhaco, iyagana waaye dadka bulshada ku dhex jira, ama wadaad ha ahaato ama maaragta bulshada ha u shaqaysee, way og yihiin gabdhaha dhibaatadooda. Gabadhuna way og tahay dhibaatada gabdhaha kaleeto haysata, laakiin nimanku ma rabaan in dhibaatadooda la sheego. Haddii midii sheegta na way caburinayaan, way caburinayaan, diintii bay ku caburinayaan oo wixii arkay arkaan inay fahanto ma ogola. Kuwa dibaddana waxay dhahaan lacag bay soo qaateen, tii dalka joogtana qasab baaba loo soo fariisinayo. Waad aragteen wixii ka dhacay meeshaas. Marka laakiin nimanka waa la raadina, waa la buunbuunina. Hadda hadduu nin ahaan lahaa wixii saas dhahay, mid waxaan arkaya dhahaya gabdhaha garoobada ah ee 25 jirka ah ee maaragtay la furay ha guursanina, idaacadaa laga wareysan doonaa, lagana wareysto laga yaaba, waaba laga wareystayba, waa laga wareystay. Kan kuu sheegaya kan wada idaacad aan dad maaragtay aan la yaabay baa wareystay. Laakiin gabadha runta sheegaysa oo diinta runta ka sheegaysa waa la diidaa. Marka waxyaabahaasaynu gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahana waxaynu u baahannahay inaynu isgarab istaagno, inaynu wacyigelintan dhibkan inagu socdaa, inagu socdaa. Hooyadaa hadda wiilkaa waxaa laga yaabaa inay u dishay gabadheedii inay nolosha uu ku hayo ay dhibanayd, laakiin uu nin ahayo haddana maaragtay laga yaabay in wax loo qaban waayo. Marka inagaa laynaga rabaa inaynu isku xirnaa nimaadno, wacyigelin samayno, caburina aynaan yeelin, laakiin aynaan xadgudbin, inagaa laynaga rabaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay tawfiiqda ina waafajiyo. Arrintaa wixii kasoo kordhana warkeeda waa inii keenayaa. Hadda laakiin waxay maraysaa sheekadu xalay bay dhacday, iyadina waa xiran tahay. Sababta iyo reasonka aniga waxbaa la iiga sheegay, laakiin ma xaqiijin karo oo dadka iisoo sheegay waa dad magaalada ah, laakiin waan baarayaa wixii aniga kolley xaggayga soo gaara waa in la soo wadaagaya anoo live fadhiya. Hadda waxa weeye intaasaan rabay inaan inii sheego, waana idin salaamayaa. Barnaamijka waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan, inaad share garaysaan, like-ta ii saartaan, subscribe-na ii dhahdaan. Meesha aan ku jiro waa YouTube-kaygii, waa jikadii wax walba hays. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran. Intaasaan kusoo koobayaa. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa gabadhii culimada ee nimanku ay dhaheen oo apologize-ka bixi. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ninkan xiran ee maaragtay gabdhaha caaya, Insha Allah ila socda iyo wixii kaloo soo kordha arrintan, wixii kasoo kordhana waan kasoo hadli doonaa. Intaasaa idinka tegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gafkaya geerideeda kulmin. Ilaahay waxaan ka baryayaa sharka iyo shaydaannimada socota inuu Ilaahay nagu dhexalaagin. Intaasaa in leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Idinkana fikraddiin waa ii muhiim, ila soo wadaaga. Salaamu calaykum.